Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulan haboon daawadayaal. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka. Toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga. Waxa uuna toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Hamuraha Haweenku waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxaana diiradda ku saari doonaa arrimo quseeya dhinaca siyaasadda. Alaabana barnaamijkan waxaynu ku wareysanaa haweenka waxgalka u ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Suuban Mahad Dirir ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya. Waxaananu Suuban wax ka weydiin doonaa xaalada deegaanada ah dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay ku sugan tahay Muqdisho, arrimaha doorashooyinka, xaalka gobolka Gedo iyo halka ay wax marayaan. Ugu horeyntii waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Codka Bariga Africa, anagu waanu kuu mahad celineynaa.
Waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aada mahadsantahay. Annagana waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ayaadna siisay. Waxaan doonayaa ugu horeyntii bal inaad warbixin naga siiso guud ahaan xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland intaad ka warqabto, gaar ahaana gobolka Gedo oo ah midka xilligan hadalhaynta iyo xiisadaha ugu badani ka jiraan.
Horta run ahaantii waxyaabaha ummadda Soomaaliyed inay ogaato ay tahay waxay tahay dadka waxay sugayeen doorasho qof iyo cod ah, oyna tahay wax la qaban karo. Maxaa yeelay degaanadii waa xor, degmo walba waxay leedahay qofkii xukumay, guddoomiyihii xukumay leedahay, waa la maareyn karay. Oo calashan tegitaanka halkaa la tegayo oo deegaanada la tegayo oo qof iyo cod lagu sameynayo oo tiro yar oo calashaan intii la tirikoobi karay waa la sameyn karay. Laakiin sida aad moodo mar walba waxaa dhacaysa in ay ka xoog badnaato wixii in la dhaho arrin siyaasadeed ha lagu xaliyo, ha lagu maareeyo. Waana wixii waagii horeeto 2016kii loo sameeyey madasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh marka ahaa. Si looga gudbo waxaa loo sameeyey aqalka sare. Haddii dowladdii ay howlaheedii gudan weyday, shacabkii in la cunaqabateeya ma aha. Haddana shacabka cunaqabateynta lagu suubinayo waxay tahay siyaasaddii inay dad yar oo kooban ay gacanta ku hayaan. Haddana taa waxaa kasii daran waxay tahay dadkii la soo saarayey waaba dad la iibsanayaba. Xildhibaanadiibaa waxay tahay inay dowlad goboleedyadii ku gorgortamaan inta ay soo saaranayaan, si maxaa la dhahaa ay ayaga madaxweynaha soo baxaya ay isaga dhaadhiciyaan Ilaahay baa wax keene, madaxweynahaas keensada. Marka waxay wadamo kaloo shisheeyana gacmaha ay nagula jiraan. Waxaasoo dhan sidii looga bixi lahaa bay ahayd wixii annaga maxaa la dhahaa, maadaama dowladda Kenya iyo ayadii Etoobiya markii horeba ay Jubbaland maxaa la dhahaa faragelin xoog leh ku haysay, Etoobiya markii dambeeto dowladda Soomaaliya la macaamishay oo ay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo dowladdii federaalka la macaamilayso oo arrimihii hore oo dhibaatada ahaa ay ku haysay Jubbaland ay soo yaraatay, haddana waxaa sii badanaysa xadgudubka Kenya. Tii Kenya markay sii ballaaranaysana Axmed wuxuu ku xisaabtamayaa waxay tahay kuraasta uu soo saaranayo. Hadduusan Axmed kuraasta uu soo saaranayo aysan jirinna, dee Kenya iyo waxa loo haysta Axmed baa yaraanaysa. Marka Axmed inta wuxuu u imaanayey inuu helo inuu Gado iyo maxaa la dhahaa adi Jubbaland oo dhan gacanta ku hayo. Dowladdii federaalka oo aad moodid mar walbana dhibaatada ugu daran anaga dowladda federaalkaan saarayna, because ayadaa wixii la rabay inay qabato oo dhan ka gaabisay. Hadday tahay qof iyo cod dalka in la gaarsiiyo, saddexda hay-adooda maxaa la dhahaa dalkaba, maxaa la dhahaa madaxweynaha iyo xukuumaddii iyo maxaa la dhahaa hay-addii fulinta, garsoorkii maba samaysama, intii oo ka wada gaabisay hawshii la rabay one man one vote in lagu gaarsiiyo. Marka waxaa dhacday waxay tahay Axmed wuxuu rabaa inuu dhaho intaasoo xildhibaan lixda inta kasoo baxaysa kuraasta kasoo baxaysa Jubbaland dhan baan haystaa buu macne Axmed ku leeyahay. Annagiina waxaa la damcay in nala xaqiro. Run ahaan waxaa ayaan darro ah annagoo ka baxnay Kismaayo oo koodii hore Kismaayo kusoo baxnay, ka tagnay maxaa la dhahaa Garbahaarey, tagnay maxaa la dhahaa ii sheeg degmooyinkii Luuq, Doolow, Beled Xaawo, intaasoo meela marnay, shacabkii lasoo hadalnay, tusnay shacabka maxaa la dhahaa in qof iyo cod la aadayo oo ay ayaga awoodda leeyihiin. Wixii oo dhan dowladdii inay maxaa la dhahaa ay dowladdii burburisay, ayna tiri maxaa la dhahaa doorasho dadban baa rabnaa. Doorasho dadban baa rabnaa hala dhahaa ma xumee. Alxamdulilah, waxaa dhalatay in gobolkii Gado oo run ahaantii ummadda Soomaalida waxay tahay inay ogaadaan gobolka Gedo shacabka ayaa Axmed iska xoreeyey, oo shacabka ayaa waxay dhaheen Axmed ma doonayno. Maadaama ay shacabkii dhaheen Axmed ma doonayno, waxaa imaatay Inay dowladdii federaalka kusoo dhaweysay ayada militariga dowladda federaalka waxaa codsaday inay imaadaan dadka deegaanka oo si xuduudadii loo ilaaliyo oo dhibaatooyinkii dhacaysay ay u yaraato. Waxaasoo idil oo horumar ah oo la gaaray oo dowladdu waxyaabaha runta oo ugu wanaagsan oo ay ku tallaabsatay oo lagu ammaani karana ay tahay, oona shaqadeedii ay tahay, mandatekeediina ay tahay, sida qof iyo cod inay dalka gaarsiisay ay u tahay, ayaa haddana qof iyo cod waxay ahayd inay xuduudaha ilaaliso oo ciidanka la sameeyay ayaa waxay ahayd shaqadii dowladda. Waxaasoo horumara oo la gaaray markii la burburiyey oo la yiri doorasho dadban baa la aadaya oo heshiis lagu qaatay doorasho dadban oo alxamdulilah ay kasoo baxday, maadaama shacabkii ayaga isxoreeyeen oo ay maxaa la dhahaa annagii aan taagano sida aad la socotaba aan aniga u fadhiyey banaanka halkaa u fadhiyey in xaqiraadana la xaqiraayo ay yaraato oo in nala arko dadkii shacabkii gadana ay mudaharaadayaan, maadaama Kismaayo iyo aan laga mudaharaadi karin, baa waxaa dhalatay alxamdulilah in Gedo ay ka madax banaanaato. Run ahaan Axmed maadaama uu inta kala kulmay ceebo badan kala kulmay, meel walba uu madaxa geliyo lagu soo yiri dadkaaga keenso, dadkaaga kasba, anaga kuuma xoogayno, qasab kuguma siinayno, ilaa wuxuu ku doodaya waxay tahay dadka xoog hala iigu soo celiyo, waana ayaan daro. Waxa intaa dhan keenaysana waxay tahay xildhibaanada uu soo saaranayo. Ma hadduusan xildhibaanadaas soo saaranaynin Axmed macno ma leh. Because waa waxa uu heshiis waana ma ahan Jubbaland in dad difaacaya in la soo saaro, ma ahan dad difaacaya in dalka la soo saaro, waa dad Kenya iyo interestiga Kenya iyo wadamo kaleeto interestigoo difaacaya in la soo saaro. Waxaasna waa waxa aan rabnay inaan ka gudubno oon qof iyo cod uga gudubno oo shacabka ay awood u yeeshaan. Asagii markuu macno yeelan waayey oo uu tiradii uu qaatay ee yar tahay, weli caadi tiro badan buuba qaataa aniga oran karaa weli Jubbo, labada Jubbaba raalli kama ahan. Dad badan baa hadda hadlay oo ka hadlay inay kuraastooda rabaan in Gedo la geeyo, which is ay xaq u leeyihiin, aan oranayna shacabka hala dhegeysto. Axmed hadda wuxuu haddana markuu ku laabtay Kismaayo oo ay u soo baxday wuxuu raadinayay inaysan saxsanayn, derbi walboo garaaco, safaarad kastoo uu tago la yiri dee ummadaadi kuma soo xoogayno, waxay noqotay Axmed inuu siduu hadda u hadlay uu u hadlo oo Yaasir Carafaad iyo waxyaabo kaleeto unnecessary ah uu hadlo. Taasoo kalena waxay caddaynaysaa fashilaada qofka markuu fashilmo meesha ugu dambayso oo qofka markuu fashilmo uu gaarayo. Marka aniga waxaan ku baaqi lahaa meeshii aan rabnay maanan gaarin oo horta run ahaantii annagii baa lafaheena ku baaba'aynaa, dhaqaale ma haysano, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan ku soconno waa un waxeeni annaga aan haysanay, dowladna caawinaysa ma jirto, dowladdii ahayd inay dalka iyo dadka caawiso nama caawinayso. Waxaad moodaa mar walbana maadaama aan maxaa la dhahaa hadda in yar haddaan maanta ito nolol yar ii samaysmato aniga aan samaysto, waxaa la leeyahay dowladda federaalka caawinaysa. Dowladdii marka waa inay garaacdaayo dadkii tustaa inaysan waxba ii qabanaynin. Marka ayaan darro waxaa ah, war aniga dowlad ima soo saarin, aniga dowladda federaalka ima dhihin orodoo maxaa la dhahaa Axmed kursi ku qabso, shacabkay ka imaatay. Dhibaatada shacabka ka jirto qof intaasoo sano soo shaqaynaysa, 20 sana dalkan usoo shaqaynaya, 20 sana dhaqaalahayga ku jirtaa, yaan lay arkin oo waagii horeeta aan ahaado qof maxaa la dhahaa ii sheeg gadaal wax ka qabata. Laakiin markay dhibaatadii iga badatay, shacabkii ka badatay, aan arkay xaqiiqdii, aan darsay, aan arkay inaysan qof maantayto u taagan oo ummaddii wax qabanaya aysan jirin, ma oran kartid maalin walba nin ha iga horeeyo, ilaa ninkiiba makacaye.
Waxaan doonayaa
Waxa dhibaatoonayana waa dumar iyo ciyaal. Markaas weeye markaan maxaa la dhahaa aniga siyaasadda aan go'aansaday inaan soo galo. Inta aan qabtayna waxaan maanta aan dumarka Soomaaliyeed leeyahay, waxa aan qabta baan ka dareemay in aan annaga nahay lafdhabarka dalka. Inta aan qabtay maanta nin ragoo qaban lahaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dumarka inaan iska fadhina maaha, dhalinyarada inaan iska fadhina maaha, waqtigeennii baa la joogaa, wax ka badan baana qabsan karnaa, gacmaha iyo haddaan isqabsano waa dadaali karnaa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hadda maamulka deegaanada Jubbaland ka jira ee mar kale lagu doortay Axmed Madoobe, markii hore sidaan ognahay dowladda federaalku waxa ay tilmaamtay inaysan aqoonsanayn, balse muddo kadib waxa ay shaacisay in si kumeel gaara Axmed muddo 2 sano loogu aqoonsanyay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee rasmiga. Waxaa jiray siyaasiyiin kale oo la loolamayay Axmed, hadday yahay Cabdirashiid Xidig iyo hadday yihiin siyaasiyiintii kale, balse ugu dambeyntii la heshiiyey. Weli intii aad arrintan ku jirtay Axmed ma hor fadhiisatay oo ma kala hadashay arrimaha aad tabanaysaan?
Inaan Axmed hor fadhiisano muhiimadda maaha. Annaga Axmed waxbaan ku haysanaa, waxaan leenahay Axmed ma jiro. Waxa aan maanta annaga rabno waxay tahay dowladda federaalka inayna kala dhexdhexaadiso. Dowladda roolkeedii laga rabay baysan gudanin. Marka Axmed annaga diyaar waxaa u nahay wada hadal kasta oo la galaya, diyaar baa u nahay, laakiin annaga Axmed nama xukumo. Waxaan nahay Maanta anigaa ah madaxweynihii Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha ay shacabkii u doorteen, asagana waxay tahay nin xoog lagu geeyey, xoogna meeshii loogu hayo. Magaaladii Kismaayo keliyuu haystaa. Maanta gobolkii Gedo toddobada degmo waa xor. Waxaa aniga hadda aan aadayana waa Garbaharey. Marka annagaa ka awood badan, shacabkii baan haystaa, waxaan haystaa ummaddii oo isku wada duwan baan haystaa, kuwa isaga la joogaanaan la dagaalsanayn oo aan heshiis la ahay. Marka wada hadalka iyo wada fadhiisiga wuxuu ka dhacayaa wax ay dowladdii dhexe iyo internationalka nagu dhex jiraan oo la wada ogyahay. Annagana mar kasta waxaan soo dhawaynaynaa wixii wada hadal ah, laakiin annaga Axmed Madoobe dad hoos fadhiya marna mani.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, hadda muddaxileedkii Axmed hal sano waaba lasoo dhaafaybo, dowladduna siday sheegtay 2 sano keliya ayaa loo aqoonsan yahay inuu si kumeel gaadha uu u hayo. Maxaa idin diidaya in dowladda aada usoo bandhigtaan dhibaatooyinkiina oo hadda idinka hortaagan idinka? Haddii aysan taasi dhici karihaynin, sidee ayay macquul ku noqonaysaa in shacabka aad tilmaamtay in ay ku dooranayaan adiga aada ugu shaqayso?
Horta run ahaantii mar walba waa kuu sheegay, dowladda roolkeedii bay baabi'isay. Dowladda waxay tahay xoog inay wax noogu qabata maaha. Dowladda waxay tahay way aragtaa inaan annaga nahay qayb Axmed diidan, oo maanta gobolka Gedo wuxuu leeyahay Axmed ma doonayno. Maamul, shacab, cid walba oo maanta Gedo joogta waxay leedahay Axmed ma doonayno. Sidaa la adligeed dowladda waxaa laga rabaa siday u maareyn lahayd, maadaama doorasho ay soo dhowdahay, siday u maareyn lahayd. Ayadaa Axmed 2 sano u aqoonsatay, wuxuuna joogaa magaalada Kismaayo. Shacabkani ma ayagaa iska xoreeyay Axmed, ma ahan shacab ay dowladda federaalka inta u imaatay ee Axmed ciidan soo calashaan kula dagaalantay ay ka xoreysay ma aha. Waa shacab ayaga iska xoreeyeen, kadibna codsaday inay dowladda federaalka ciidanka militariga keento si Kenya xuduudda ay soo galayso ama dhibaatada ay ku hayso looga qabto. Marka maadaama shacabkan ay iyaga isxoreeyeen, ayna maanta waxa ay rabaan ay tahay inay masiirkooda ka tashtaan, dowladda federaalka ayagaa laga rabaa sida hadda ay samaysay oo ah in gobolka Gedo doorashada lagu qabto 16-ka kursi halkaas la geeyana, waxay tahay sida ugu adag oo dadka kaleo Axmed diidan oo dhahaya ma rabno, degaanada Axmed diidan oo dhahaya ma rabno, oo odaygoodii dhaqanka hadlaya oo waxgaradkoodii hadlayaan oo dhallinyaradoodii hadlayaan oo cid walba hadlayso, waa in loo soo gudbiyaa meesha ay dalabkooda ay tahay. Fiir shacabka, fiir Kismaayo iyo waxaa la yiri Garbaharey. Maadaama Kismaayo iyo Garbaharey la yiri, wixii Kismaayo lagu dooranayo oo ku qasban tahay Kismaayo inay joogaan waa la joojin karaa, laakiin degaan kasta oonan ahayn degmooyinka kaleeto idil meesha ay rabaan waa in la geeyaa. Dadka ayaa xor ah. In dadka xornimada laga qaado oo dadka xornimada laga qaado oo la dhaho dadka waxaa ku qasbantihiin qofkaas inaa ag fadhidaan, wax ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay yeeli kartana ma aha. Teeda kalena aniga waxaan leeyahay, maadaama la wada og yahay ee Kenya soo weeraraysa dalkii, la wadana og yahayna inay ku xadgudbayso madax banaanida dalka, lana og yahay in maanta ay tahay xildhibaano in lasoo saarto si ay maxaa la dhahaa waxyaabahaas u ilaaliyaan oo idil ay tahay. Ani Kenya mar walba waa caddeeyaa dagaal kuma ihi, laakiin dhibaatada ay nagu hayso marna uma dulqaadanayno. Sidaa la adligeed waxay tahay shacabka meesha ay raaliga ka yihiin in la geeyo. Haddii Kismaayo shacabka lagu jujuubo iyadoo awalba khiyaano qaran ahayd, dhibaato kalaa imaanaysa. Maxaa yeelay xildhibaanada soo baxaya waxay usoo baxayaan inay u adeegaan Kenya.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sida aad ka dhawaajisay, gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya hadda waxaa jooga ciidamadii dowladda, haddana weeraro joogto ah, duqeymo iyo weliba afduub waxaa ka geysta ciidanka Kenya. Arrintaas ciidanka Kenya ay sameynayaan muxuu uga aamusan yahay maamulka Jubbaland, ama idinkuba maxaa uga aamusantihiin?
Horta runaanta annaga kama aamusnin, dhaleecayn badan waa ka samaynaa, laakiin annaga ma qaabilsanin arrimihii dibadda. Dowladda federaalka laga rabaa, wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa inay arrimahaas ka dhiidhido. Waxaa laga rabaa in maxaa security councilka la geeyo, maxaa yeelay security councilka bay Kenya fadhidaa. Waxaasoo idil waxay tahay in ay dowladda federaalka, especially wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ah shaqadeedii waxa la maanta la qabanaya ay tahay, bay tahay inay ka hadlaan. Laakiin annaga maamul ahaan dagaal ma qaadi karno oo kuma qaadi karno Kenya, maxaa yeelay haddiisan dowladda federaalka go'aaminin dagaal, maxaa la dhahaa, wadahadal kama geli karno haddaysan dowladda federaalka go'aaminin wadahadal. Sidaa la adligeed mar kasta annaga waxaan u sheegnaa waxa ay Kenya ku dhaqmaysa inay wax fiican ahayn, wax dadkeedana u fiican inaysan ahayn, wax dadkeena u fiicanna inaysan ahayn, ayna mar walba ay xasilooni darro ka abuurayso Geeska Afrika ay ka abuurayso, especially East Africa ay ka abuurayso. Sidaa la adligeed waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed aan ku eedaysa Kenya waxay samaynaysaa inay khalad tahay, dadka Kenyana loo sheegay annaga dadka Kenya duulaan kuma nihin. Waxa aan maanta raadinayno waxay tahay horumar labada dalba inaan helno, laakiin Kenya waxa ay samaynaysa diblomaasinimadii ku xadgudubtay, wax walbay ku xadgudubtay. Waa waxay u dhaqmaysaa sidii inaysan calashaan dhaqanka maanta Axmed laga, waana waxyaabaha dadkeena laga arkay.
Markii dadkeena laga arkay waa siyaabay u hadlaayeen Axmed iyo gruubkiisana waa ujeedeen. Marka waxaan ummadda Soomaaliya dhan ugu baaqayaa waxay tahay Kenya hal dhinac waa in looga soo jeestaa oo la dhahaa enough is enough. Waxa ay ku wado ay soo weerarayso, maxaa la dhahaa, businessyada ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Hormuud tahay iyo shacabka ay la baxaysa intaba annaga waa ka samaynay eedeyna waa ka jeednay.
Waata waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo maamul goboleedyada oo ay ku jiro madaxweynaha Jubbaland waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Sidaad la socoto waxaa jiray shirar Dhuusamareeb 1, 2 ilaa 3, inkastoo uusan ka qaybgelin shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb 3 hogaanka Jubbaland oo ay jireen sida uu sheegay qodobo ay diideen. Haddana Muqdisho ayaa kama dambeystii la iskugu yimi, waxaa la gaadhay heshiis 17 qodob ahaa oo ku saabsan xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, waxyaabahaas. Intii heshiiskaasi socday ma sameyseen isku dayo ah in dowladda federaalka aad kala hadashaan waxaa jira inay yihiin wax qaldan iyo in weli ay jiraan dad la xaqirayo oo dhibaataysan?
Run ahaantii inaan hadal kaliya maahane waxaan ku muujinay ficil. Markay dhacday Dhuusamareeb 1, hoteelka qolkayga ayaan ku xirnaa, ayaan dowladdana ugu sheegay maadaama markii ka horreysayba anoo u socda Kismaayo dhibaata igu dhacday. Hoteelka qolkayga aan ku xirnaa, halkaasaan ka banaan baxayay, ayaan waxaan lahaa dowladda federaalka waa inay xaqiraadda ay ku haysa shacabka Jubbaland ay joojisaa, waana in la dhegaystaa shacabka. Waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb 2, waxaa dhacday Dhuusamareeb 3, intaas dhan waxaa la igu daawanayay qolka hoteelka anoo ku jiro oo cid iisoo jawaabaysa ma jirto, laakiin marnaba ma give up ma samaynin. Mar saddexaadkii markii la keenayay oo ay dhacaysay Muqdisho ay ka dhacaysay shirka oo la isugu wada imaanayay, waxaa dhacday in, maxaa la dhahaa, laygala soo baxay hoteelkii. Ayadoo hoteelkii laygala soo baxay oo dhibaato la ii geystay oo waxaas la ii geystay ay tahay inaan personally shakhsiyadayda waxa la ii geystay aan ku mashquulo, ayaan waxaan go'aansaday intii aan calashaan arrintaa keliya ay culays iyadoo dhibaatada la ii geystay Ilaahay xog og yahay intay la eg tahay iyo xanuunkeeda, baan waxaan go'aansaday inaan bannaanka fadhiisto oon si inle aan u tuso shacabka no matter what, haddaad nooshahay ood soconayso mar walba wax waa inaad ka dhiidhisaa. Oo markaa waxaan ku fadhiistay bannaanka anigoo odhanaya shacabka Jubbaland waa xaqiran yihiin, yeelina mayno waxa halkaa ka soo baxayana wax noo cuntamaya marnaba ma noqonayso. Dhammaan shacabka Jubbalandna sidoo kale ayay iyagana deegaanadooda gobolka Gedo inta joogta ay u bannaan baxayeen. Run ahaantiina waxaan ku faraxsanahay waxay tahay maadaama gobolka Gedo uu xor yahay maanta, cid maanta Axmed ka rabta halkaa ma jirto, laakiin Kismaayo iyo meelaha uu joogo ma ahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xor ma aha. Maadaama Bu'aale aysan maanta xor ahayna, waxaan rabnaa oo Shabaab haysatana, waxaan rabnaa inaan Garbahaarey ka dhigno magaalo madaxda. Dhowr goorna waa sheegnay Garbahaarey inay noqoto magaalo madaxda, temporary magaalo madaxda ay noqoto. Kismaayo conflict badan baa ka jirta, ciidankii Kenya jooga oo dadkii xor ma aha. Marka sidaa la adliga dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay ummadda u ogolaato masiirkooda inay ka tashtaan, Garbahaarey inay noqoto magaalo ku sii sinto inta Bu'aale laga helayo, inta Bu'aale laga xoreynayo, shacabka Jubbaland ay xor u noqdaan fikirkooda iyo waxa ay rabaan inay ka tashtaan. Axmed labada sano la ogolaadayna sida lagu ogolaaday si sharciyeysan ma aha. Madaxweynaha si siyaasadaysan oo looga gudbo kumeelgaarka looga gudbo baa Axmed loo siiyey, laakiin in lagu qasbo oo dadkii lagu qasbo in Kismaayo lagu qabto, maxaa la dhahaa, deegaan doorashadoodii, ayagoo deegaan doorashadoodii meel kale ay tahay, waa in qofka uu xor u noqdaa in la ogolaadaa meesha ay aadaan. Not only shacabka Gedo keliya, waa in Jubbooyinka labada jubbaba xataa dadka meesha ay rabaan waa inay xor u noqon karaan, maadaama ay ka duwan tahay Jubbaland maamulada kale.
Waata waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidaan ka warqabno ciidanka dowladdu waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Axmed markii uu halkan ka tegey oo magaalada Kismaayo tegey, furitaankii kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland wuxuu ka cadeeyey in marnaba aysan doorasho wax la yidhaha ka dhaceen Garbahaarey inta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalku. Arrintaas muxuu ugala jeeday, maxaase looga goleeyahay?
Horta run ahaantii markii ay dowladnimada markay qaribnaato oo ay dowladnimada si qaldan loo fahmo, waxaanoo kala dhacaya. Waxaanoo kale markay dhacaanna dee Axmed maanta oo kaleeto waxay ahayd arrimahaas oo kale in lagu xiro oo arrimahaas oo kale maxkamad lagu keeno, xiritaan yaan odhan, maxkamad in lagu keeno. Ciidanka federaalka milatariga ilmahaas yaryarka oo u dhimanaya dalkii in uu ka dhigo ilmo ajaaniba inay yihiin oo uu dhaho ha laga soo kaxeeya meeshay sharciga u lahaayeen oo inay tagaan ay ahayd, is embarrassment. Qof dowladnimo iyo maamul sheeganaya ama shacab baa xukumaa sheeganaya inuu kelmadahaas ku hadlo waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay, mar horena waa sheegay, Axmed waa fashilmay. Qofka markuu fashilmay oo ay aragtay inuu fashilmayna, hadallo badan oo waxaa ka soo dhaca aanan ka fiirsi lahayn.
Ciidanka militariga shaqadii loo idmaday dowladda, waxyaabaha keliya oo aniga ahaan aan ku ammaanayo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in ay xuduudaha geysay ciidanka. Dhallinyaradaas yaryarkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dalkiina inaad dhiiggiina iyo naftiina u raysiin dalkiina, waana idinkugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah Axmed in maanta maxkamad lagu keeno weeye in uu dhaho ciidanka ha laga soo celiyo, maxaa la dhahaa, ciidankii Kenya oo weli sida ay meesha ku joogaan aan xaqiiqsanayna inuu rabo inay meesha joogaan. Marka waxa isweydiinta mudan waxay tahay, ma ciidanka Kenya in laga hadlaa mise wiilasheena militariga ah in laga hadlaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waa u kala caddahay. Waxaasoo idilna waxaa keenaysa dowladnimadeena inay daciif tahay ayay caddahay. Qofkaasoo kale ayaa maamuladii kaleeto la fadhiisanayaan, madaxweynihii federaalka la fadhiisanayaa. Taasna waxay shame ku tahay intoodaba ayay waxay ku tahay inay Axmed la fadhiisteen, ayna kula fadhiisteen inuu waxaas isagoo aaminsan yahay laga wada hadlo. Ciidanka militariga shaqsi ma leh, madaxweynaha dalka hadda jooga ma leh, kan imaan doona ma leh, dalka iyo dadkaa iska leh. Marka waxay tahay in taa la ogaado. Qofka taa ka hadlayna khiyaano qaran weeye run ahaantii. Ka hadalka uu kasoo iyo in lasii sheeg sheega ayaa ayaan darro ah. Marka waxaan odhan lahaa waa ayaan darro run ahaantii.
Sidaan wada ognahay, waxaa la sheegay in labada magaalo, in maamul goboleed kasta oo dalka ka jira laba magaalo kamid a doorashadu ay ka dhacayso, sida Garbahaarey iyo Kismaayo oo kale. Dhowaan maamulka degmada Garbahaarey waxaa la tilmaamay inay ku dhawaaqeen in haddii ciidanka dowladda la bixiya ay ka go-ayaan Jubbaland. Haddii Garbahaarey ay ka go-do Jubbaland oo ay gaar noqoto, maxaa ka dhalan karaa?
Horta kama go-eyso oo marnaba, maxaa la dhahaa, Gada kama go-eyso Jubbaland. Laakiin waxay ciidanka dowladda federaalkana ha la celiyo wax dhacaysa ma aha. Waxyaa fiican waxyaabaha qaarkood waxa runta in laga wada hadlo. Ciidanka militariga in maanta la dhaho dowladda federaalka ay soo celiso, qofkii ku riyoonaya inay dhacaysa riyada ha iska baabi'iyo. Waxaa weeye dowladnimada aan haysano bay ku tahay markaasi xadgudub ku tahay. Soo horta taa qof walba oo ku dream garaynaya ha iska maxal ha iska hilmaamo. Tan labaad waxay tahay labada Jubbo maanta xor waxaa ah deegaano yaraa xor ka ah. Maadaama ay deegaano yar xor ka yihiin, Jubbalanta runta ah oo maanta laga xukumo Jubbaland laga xukumo waa gobolka Gedo. Maadaama toddobadii degmo ay xor yihiin, maadaama ay meelo badan dhaqdhaqaaq badan samaynayso oo meesha la rabo in inteedii kale lagu sii xoreeyo oo xoogga lehna maanta waa gobolka Gedo. Marka run ahaantii qofkii yiri Gado waa ka go-aysaana qof iska hadlay buu ahaa. Axmedna inuu ku dream gareeyo in ciidanka militariga la qaadana, taana waxay tahay midaan dhacaynin. Marka waxaan odhanayaa waa waxaan waxba ka jirin labadaba.
Waa tahay, maadaama sidaad sheegtay tahay madaxweynihii sida xorta iyo xalaasha shacabka deegaanada Jubbaland ay u doorteen, intan oo dhibaato ee kala duwanna ay dhacday muddadii oo hadda sanadkii barhka ah oo Axmed madaxweynaha maamulka Jubbaland ka yahay, adigu shacabkii ku doortay ma la hadashay oo ma u sheegtay halka dhibaatada iyo cilada weyne ka jirto, islamarkaana ay ka socon leeyihiin howluhu?
Run ahaanti mar walba waa sheegay. Annaga waxaana dhibaateeyey waa internationalka iyo dowladda federaalka. Labadoodayna ahayd inay, maxaa la dhahaa, Axmed aqoonsi hadday siinayaan, Axmed aqoonsi hadday siinayaan, waxay ahayd inay annaga xaqiraan, ma ahayn inay xataa nala hadlaan meesha aan ka taagannahay. Iyo labadan sano xataa haddaan ogolaanayna xataa waxyaabo heshiis la kala saxiixday un goobjoog annaga ka nahay. Dhibaatada jirta waxay tahay dowladdii federaalka iyo waxaa heshiiyey Axmed Madoobe. 2 sanaana kumeelgaar lagu siiyey. Labadaas sano kumeelgaarka lagu siiyeyna wax ay ku caddahay maanta iyo wax maanta Axmed wuxuu rabaa 4tii sano, wuxuu rabaa weli, wuxuu aaminsan yahay Axmed 4tii sano inuu haysto. Mar walba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma xildhibaanadee ah xildhibaanadii runta? Dowladda federaalka waxay caddaysay oo wasaaradda arrimaha gudaha caddaysay xildhibaanadii hore inay, maxaa la dhahaa, weli xildhibaano yihiin, oo xildhibaanada uu Axmed doortay ay ahaa aysan si xalaala habraaci loogu talagalay aysan marin, guddigii, maxaa la dhahaa, doorashada aysan xalaal ahayn. Marka weli confuse annaga waxaan ka nahay dowladda labada kuwee la rabaa inay sanatarada soo doortaan. Sanatarada waxaa soo dooranaya baarlamaankii hore oo weli sharcigii haysta, oo haddii baarlamaanka cusub la yiri xalaal ma aha, habraacay mareenna waa khaldan tahay, 2 sano kumeel gaarana dowladdii bixisay, see isku waafaqaysaa? Waxaasoo dhan bay ta in la isweydiiyo. Marka waxaasoo dhan in laga wada hadlo waxaa diiday dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay ku mashquushay doorashadii qaranka. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahayd kala guurka iyo dhanka la aadayo. Waxaa la hilmaamay shacabkii Jubbaland inay xaqiran yihiin, system saxa oo u dhisan uusan jirin. Annagana waxa aan raadinayna waxay tahay wax la wada ogol yahay oo wada ogol ah in aan Gado ku dhisno Garbahareyna la isugu imaado. Haddii hadda doorashada lagu jirana, aan inta doorashada lagu jira sidaan u maareyn lahayn oo isku waafajin lahayn aan samaynayno.
Waata waa hagaag daawadayaal, weli qeybaha kala duwan ee barnaamijka Dunida Haweenka ayaynu ku guda jirnaa. Sidaan hore idinku sheegay, barnaamijka toddobaadkan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana deegaanada Jubbaland ayaynu ku lafaguraynaa. Waa tahay, waxaan doonayaa markan inaan ku weydiiyo su-aal kale, taas oo ku saabsan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo adiga aada isku haysataan kursiga madaxtinimada. Muddo hal sana iyo barow joogo ma soo magacaabin golo wasiiro. Maxay tahay sababto?
Way cad tahay. Wuxuu usoo magacaabi layahay waxay tahay wasiiradii horaa sharciga haysta. Asagii maadaama uusan sharcigii si buuxa u haysanin, wasiiro cusub hadduu magacaabo sharci ma haysto, 4ta sano uu raadinayo ma helayo. Marka waxaa hadda waxaa xalaal ah xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore. Xildhibaanada cusub oo la magacaabay xalaa ma ahan, kuma joogaan si sharciga kuma joogaan. Waxa uu Axmed usoo magacaabi layahay wasiirana waxay tahay dee wuxuu luminayaa sharciyadda uu haysto iyo cid la maamul la isticmaalaysa ma jirto. Axmed si sharci darruu ku joogaa. Labadii sanoo dowladda ay siisay oo xataa ay u ogolaatay xataa wuu diiday. Maxaa la dhahaa, wax si sax ah oo cad oo Axmed maanta uu ku maxaa la dhahaa joogo Jubbaland ma jirto. Dowladdii federaalkan waxyaabaha aan ku haysano yaab kale waxay tahay inay qofkaa inta la fadhiisatay ummaddii la marin habaabinayo oo shirarkii uu kusoo baxayo. Marka labadii sano hala siiyo haddii la rabo oo annaga waa dhigi karna, laakiin gobolka Gedo waa ka maqan tahay, because gobolka Gedo waxaa shacabka ayagaa iska xoreeyeen oo ka tegay, laguma qasbi karo in Axmed lagu soo celiyo. Labadii Jubbana dadka deegaankooda aanan rabin in Kismaayo lagu doorto, xor waxaa u tihiin deegaanka aad rabtaan in laydinku doorto. Haddaa Garbaharey rabtaan waa idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaana idin sheegaynaa sida aad rabtaan masiirkiina inuu noqdo in aynan qof bini aadan oo idinku xukumayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, inaysan jiraynin.
Waa tahay, waxaad muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho. Ma kuu qorsheysan tahay inaad dib ugu laabato shacabkii aada u shaqaynaysay oo aada uga warbixisa xaaladda?
Ha, waqti dhowaan adiga ilaa iyo labadan beri baan go'aansaday inaan baxo. Marka insha Allah socdaalkayga ugu horeeya waa magaalada Garbaharey, halkaasoo aan rabo inaan maxaa la dhahaa waxqabadkeenii iyo waxaan ummadda u samayn lahayn iyo warbixin intaba inaan ummadda u geyno.
Waa tahay, marka sidee ayay macquul kugula tahay, maadaama weli is-hayshaysadkii iyo khilaafka uu idinka dhexeeya adiga iyo hogaanka Jubbaland, inaad ugu shaqeyn kartaan magaalada Garbaharey?
Sidaan horeyba kuugu sheegay, dowladnimo waa shacabka. Annaga wax mar walba aan u adeegayno waa shacabka. Rabitaanka shacabka ayaan ku soconnaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay rabitaanka shacabka ha tixgeliso. Aniga rabitaanka shacabka ayaan ku imid, waxaan Garbaharey ku tegay waa rabitaanka shacabka. Cid ha la ii xooga aan leeyahay ma jirto, cid meel ha laga qaada aan leeyahay ma jirto. Aniga wax hadda ciidanka militariga aniga waa soo dhaweynaya, waa ciidankaygii. Ciidankaasi dalka iyo dadka ayay u shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waxaana dhibaateeyey oo lugaha nagu dhegtay waa adinka. Waxaa weeye xafiiska madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa waxay tahay in shacabka Jubbaland ay masiirkooda ka tashtaan. Axmed in badan baad u dulqaadateen, in badan baa shacabka ku maxaa la dhahaa inuu xoog ku haysta aad raalli ka noqoteen. Madaxweynahan waxaan ku leenahay legasigaaga iyo magacaaga iyo taariikhdaada waxay ku qori doonto yaysan noqonin in aad Jubbaland Axmed oo ay iska qaadi kartay oo ay shacabka ay diideen oo adiga inaad u xoojiso lugaha u qabato. Axmed waa fashilmay, Axmed waa shacabkii waa ka tegey. Waxa ku haya oo maanta meesha ku haya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka. Waana ayaan daro inay taariikhdiisa u qormi doonto in cidda ku haysa Jubbaland ay tahay madaxweynaha.
Waxaan doonayaa mar kale inaan ku weydiiyo su-aal kale oo iyaduna ku saabsan arrimaha isla gobolka Gedo, maadaama xiisadda inta ugu badan ay halkaas ka jirto. Cabdirashiid Janan waa wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Sidaan ognahay, Muqdisho ayay dowladda federaalka ku xidhay, wuu ka baxsaday. Dhowaan waxaa jira guddi loo magacaabay xal raadinta iyo baadhitaan ku sameynta xasuuqa Kenya ka geysatay Gedo. Sharcigu muxuu ka qabaa in shakhsi dowladda Soomaaliya iyo hay-ada caalamiyaba ay ku tilmaameen inuu yahay dambiile in haddana madax looga dhigo guddi loogu talagalay inay raadiyaan xuquuqda shacaba?
Waa waxyaabaha Axmed inuusan dowladda aaminsanayn. Fiiri, waxyaabaha muujinaysa Axmed inuusan dowladda federaalka marnaba aaminsanayn waxay tahay waxyaabahan oo kaleeto. Haddana waa iska horkeen uu Janan dadkii tusayo. Fiiri, Janan xataa asxaan uma samaynayo, Janan buu dadkii tusayaa. Dowladdii federaalkana wuxuu tusayaa inuusan aaminsanayn dowladnimadeeda, inuusan aaminsanayn. Hadda fiiri, dowladda federaalka waxaan leeyahay waa ayaan daro shacabkii Soomaaliyeed oo idin aaminsan, shacabka Jubbaland oo idin aaminsan, Oo raba idin dhahayo horey u socda oo wax idinla qabanaya baad mar walba waxaad u gumaadaysaan Axmed oo idin aaminsanayn, mar walbana dowladnimada Soomaaliya daciifinaya, odhanaya xataa ciidankii militariga hala soo celiyo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro. Shacabka ha loo adeego, shacabka weeye awoodda shacabka. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu shacabka awoodda u celiyo, laakiin sida muuqata waxay tahay in hogaamiye kooxeedyadii ka xun hogaamiye kooxeedyadii baa la qaataa iyo Axmed markii la isku fiiriyo. Axmed in awood la siiyo uusan lahayn waa ayaan darre. Axmed waa fashilmay, haddana inuu fashilan yahay waxaa cad sida uu Kismaayo uga hadlaayo. Dowladda federaalka shacabka masiirkooda inay ka tashtaan ha u ogolaato. Labada Jubbana meesha ay deegaan doorashadooda la rabaan. Jubbaland ma aha sida maamulada kaloo kale. Jubbaland arrinteeda oon la xallin doorashayaan la aadin. Shacabka waxa ay rabaan ha loogu adeego.
Waa tahay. Gabagabadii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ilaa laba su-aalood, kuwaas oo kala noqonaya: gobolka Gedo ka hor intii ciidanka dowladda gacantiyaa ku hayay si buuxda?
Gobolka Gedo wuu kala duwanaa. Garbaharey oo kaleeto iyo waa meelaha isbedel doonka ka bilowday iyo Baardheere oo kaleeto. Shacabkeeda mar walba maxaa la dhahaa waa ka dhiidhinayeen. Maamulka meeshaa joogayna wuxuu ka dambeynayay shacabka. Laakiin Doolow iyo Luuq iyo maxaa la dhahaa iyo Balad Xaawo waxay ahayd mid Kenya markaa, markii horena Etoobiya ahayd, markii dambena mid Kenya hoos joogta oo markaasi Janan iyo lagu tirinayo Axmed Madoobe in la hoosgeynay ahayd, oo mar walba aan ka madax banaanayn maamulka Axmed Madoobe iyo sida uu Axmed Madoobe raba inuu meesha u xukumo. Marka labadan degmo oo Baardheere iyo Garbahaarey isbedel doonkii ka bilowday ayaa gaaray halkaa, bedelayna maamulkii kale. Run ahaantiina dadka Jubbaland oo idil Axmed ma rabaan, laakiin dadka dhexdoodii siyaasiyiin dhexdooda ishaysata darteed bay la kala jirsanayaan dadka. Laakiin dhammaan nimanka Axmed wasiirada u ah haddaa maanta Axmed cid rabta male. Marka Axmed waqtiguu dadka isku diri jiray, Axmed wuxuu ku naaxaa waxay tahay divided and rule, dadka inuu isku diro kadibna uu ka dhex shaqaysto. Way soo dhammaatay. Annaga shacabka Soomaali iyo reer Jubbaland oo idil cid walba maanta waxaan u fidinay gogol. Waxaan rabnaa gogashaasi in maxaa la dhahaa sidaan ku maarayn lahayn iyo sidaan u samayn lahayn, isugu maarayn lahayn arrinta doorashada ayadaan aan ka fikiraynaa. Gogashaasi cid walba bay u furan tahay, cid walba bay u furan tahay. Waxaan rabnaa sidii horey loogu socon lahaa oo shacabkan wuu ka wax badan buu ka dib u dhac uga sameeyey horumarka ay ummadda Soomaaliyeed gaartay. Siduu horey ugu socon lahaa, cadaalad iyo cisana u heli lahaayeen, in aan wax wadar ogol ah halkaa ka soo saarno, wax saami qaybsi sax ah oo dadka ka imaaday oo heshiis lagu yahay. Marka mar walba waa sheegaa, Axmed waxaa weeye divided and rule, dadka inuu isku diro kadibna ka dhex ugaarsado.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo muxuu yahay baaqaaga aad u direyso maamulka Jubbaland, madaxda dowladda iyo weliba shacabka deegaanada gobolka Gedo iyo kuwa caalamka, adigoo israacinaysid?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Waxaan leeyahay inta aan mar walbana aan dhahaa, inta aanan la gala guurka hadda waa la galay, inta doorashada aysan dhicin waa in arrimaha Jubbaland xal loo helaa. Jubbaland ma lamid ma aha maamulada kaleeto, arrinteeda waa laysku haystaa. Sida ay Maxamed Axmed labada sano oo lagu ogolaaday oo dowladda ku ogolaatay ayaan saxsanayn. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaabka aad ku siisay labada sano Axmed waa kaa diiday, qaabkiina inta la qeexay ma saxsana. Sidaa la adligeed intii conflict iyo dhibaato badan uu shacabka u imaan lahaa, waxaan shacabka inay masiirkooda ka tashtaan ayay diyaar u yihiin. Waxa aan idinka codsanaynaa waxay tahay in loo ogolaado shacabka inuu masiirkooda ka tashto. Waxaan idinka codsanaynaa waxay tahay gobolka Gedo oo aan ku magaalada Garbaharey oo aan ku soconno wax annaga dad inaan soo saarano. Fiir, waan ku celcelinayaa, annaga ma nihin maamulada usoo jooga oo lacagaha lagu soo siinayo inay xildhibaano soo saaraan si wadanka dhan kale loo aadiyo. Annaga waxaan nahay shacab dadkooda u shaqaynaya, raba shacabkaas inay horumar gaaraan. Arrimaha federaalka iyo dowladda federaalka hawsha u taala shaqo kuma lihin. Shaqo waxaan ku leenahay dadkeena dhibaatada say uga bixi lahaayeen, maalin Ilaahay keena weerarka lasoo weeraraya iyo dhibka ku dhacayana siday uga soo kaban lahaayeen. Dowladda Kenya waxaan ka rabnaa qaabka ay dalka ku joogto in duba eegid lagu sameeyo inta ay haddaba aanan doorasho la aadin. Axmed qaabka uu lagu siiyey labada sano in ay caddahay isagoo joogo oo ku eg magaalada Kismaayo. Haddii doorasho halkaa ay ka dhacaysa, maadaama wax lagu heshiiyo, annaga mar walba kama daba tegayno, laakiin waxaan rabnaa, waa diidan yihiin shacabka Axmed, maadaama ay diidan yihiin Kismaayo inta uu ku soo saari karo oo asaga ogol in loogu soo saaro sanatarada, in inta ogol Inta deegaan doorashadooda oon markaan ku dhahayo ogolna, waxaan ka wadaa dhaqankoodii iyo shacabkoodii oo iswata. Hadday Axmed diidan yihiin sanataraas inay kusoo baxaan ma ahan, maxaa la dhahaa, magaalada Kismaayo. Axmed iyo Garbahaarey, Jubbaland waa isla socotaa, laakiin ha loo kala qaybiyo sida loogu kala qaybiyo, ha loogu kala qaybiyo si dowladda kaloo imaata ay u ogaato in ay khilaaf ka dhex jiray Jubbaland. Haddaanan Jubbaland inay khilaaf ka jira hadda aan la cadaynin, berri Axmed wuxuu leeyahay anaa saxsanaa, dowladdii horaa khaldanayd, siduu dowladdii Xasan Sheekh ku eedeynayay, tii Sheekh Shariif ku eedeynayay, intaasna uu uga dhex faa'iidaysanayay kala guurka. Waxa halkaas laga faa'iidana waxay tahay in shacabkaasi ay Kenya mar walba soo weerarto, in la haysta ay ahaadaan, inaysan horumar helin, inuuna dibudhac mar walba ku imaado. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay aamuskii iyo iska fadhigii waa naga dhammaaday. Hadda laga bilaabo waxay tahay inaan u istaagno rabitaankeennu wuxuu yahay inaan ka shaqayno. Ma aha inaan annaga dagaal oogayaal nahay, ma aha inaan Kenya dagaal ku qaadayno. Wax kasta waxaan ku raadinaynaa waxay tahay wada hadal.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijka Dunida Haweenka toddobaadkan. Suuban Mahad Dirir ayaa marti ku ahayd barnaamijka, anigoo Ayida ayaa idinla socodsiinayay, kaamirooyinka iyo farsamaduna waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Toddobaadkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, sidaasii nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.